Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Barteenan TikTok dilaal.net ayaan muuqaaladan soo dhigay baabuurta. Qaybta furniture xagga hoosaan soo dhigaya, Dilaal net baa la yidhahdaa. Qofka furniture baan xagga ha booqdo insha Allah. Gaadhigan maanta waxaan inoo hayaa baabuur iibo taale Hargeysa. Gaadhigaasi waa Seraph, modelkeegu waa 2008, qiimaha la siinaya waa 12,000. Goobta taala waa Hargeysa. Gaadhigan waa gaadhi cusub weyn, W69, waana gaadhi jaanis runtii, waana gaadhi raaxo haddii la haydmo. Hay lagu Seraph waa la yidhahdaa, waa gaadhi jaanis. Gaadhiga aad arkaysaan waa Nissan Atlas Z 24 petrol ah oo gaadhi cusub ah. 9,000 baa la siinaya, wadahadalku waa free. 2 cishaa buu joogaa Hargeysa dheynaha yar. Fadlan ciddii ku xamaalinaysaa, waa gaadhi jaanisa, waa Nissan Atlas Z 24 petrol ah. Haddii ilahay ma jaaniskaa laga faa'iidaysto, waana 9,000, wadahadalku waa free insha Allah. Qiimaha lama siiyo markuu macdalka yahay. Gaadhigaas waa saddex iyo xoogaa. Gaadhiga noohi ee tenka jaaniskaa laga faa'iidaysto, isaguna saddex iyo xoogaa haddii ilahaydmo. 0632427254, WhatsApp iyo call kaasaad igala soo xidhiirsaa insha Allah. Breyna kale, YouTube, Facebook, intaba muuqaalada sii faafiya insha Allah haddii ilahaydmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.